Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo gaariga la yidhaahdo ama baska la yidhahdo Almukaram. Wuxuu kasoo baxay maalintii shalay ahayd magaalada Mandheera, wuxuuna kusoo wajahnaa magaalada tan Nairobi, laakiin inta u dhexaysay Nairobi iyo Mandheera ayuu shil xoog le oo ku galay. Sida idiin muuqatana gaarigaas ayaa dul maray. Gaariga qayb dhan waxaad ka arkaysaan inay ka haawanayso. Dadku qaar waxay sheegayaan guud ahaan dadka qaybtaa saarnaaba in ay geeriyoodeen, halka dad kale ay leeyihiin qaar ayaa jira dhaawac ah loola cararay isbitaalada halkaasi ka ag dhowaa. Qiyaastii dadka halkaasi ku dhintay waxaa lagu sheegay 20 qof inay gaarayaan, Allaha u naxariistee, qaar kaleetana ay dhaawac yihiin ee isugu jireen rag iyo dumar, dad da'yar iyo dad da' ah intaba. Qaar ka mid a eheladooda oo muuqaal iska soo duubay ayaan idiin hayaa xog ku saabsan muuqaalkaasi. Halkan waa xaafadda Islii, waa shantaraalaha suuqa. Sidaad aragtaana dadyo aad u tiro badan ayaa kala cararaya oo waxaa lagu tuurayaa sunta indhaha ka ilmaysiisa. Waa dhacdo adiga kaa qarsoon oo habeennimadii xalay ka dhacda halkan Jam Street la yidhaahdo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagayaa. Intaan soo gudagelin, haddii taa booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadii ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkaana u gaaro saaxiib badan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka aan ku bilaabo. Baskan waxaa la yidhahdaa Almukaram. Wuxuu ka soo baxay maalintii shalay ahayd magaalada Mandheera, wuxuuna kusoo wajahnaa magaalada tan Nairobi, laakiin inta u dhexaysa Mandheera ilaa Nairobi meel ka mid ah ayuu shil xoogle ku galay. Sida idiin muuqatana gaarigaas ayaa gebi ahaanba dul maray baskii weynaa ee aad arkayseen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Baska waxaa idinkaga muuqato qaybo badan inuu ka foqsan yahayba. Dadka qaar waxa ay leeyihiin dadka halkaa fadhiyey ee kuraasta idiin muuqato saarnaa gebi ahaanba waa ay dhinteen, halka dadka qaar ay leeyihiin 20 qof ayay dhimashada sii maraysaa, walow ay jiraan dad intaa ka badan oo dhaawac ah oo lala caray isbitaalada. Haddaba dadka halkaasi ku dhintay qaarkood ayaa waxay ahayn family ka kooban qaar afar ah, qaar shan ah iyo qaar familkooda ka socday hal hal qof. Allah u naxariistee, qaar ka mida dadka halkaasi ku dhintay ehelkooda ee gabadhan ugu horeyso ayaa runtii muuqaalka tacsiyada soo duubtay. Aan isla daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta geeri aada u xanuun badan ayaa la iisoo sheegay. Aadan Trosa oo baska Mandheera ka shaqeynaya ayaa accident ku dhintaa la yiri, shil baabuur. Ilaahay ha u naxariista. Geeri aada iyo aada ii taabata waaye, geeri aada iyo aada u xanuun badan waaye. Jannada Fardoosa Allaha geeya Aadan Trosa. Aada baan u aqaanaa, walaahi aada iyo aad baan unaxay markii la iisoo sheegay. Ilaahay jannada Fardoosa geey. Naftaba intaasay jirtaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walbuu dhimanayaa, qof walbana Ilaah inuu xasuusto way iska fiican. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi waa geeri xanuun badan, waa geeri xanuun badan. Geerida Aadan aad bay ii taabatay. Aadan aad baan u aqaanaa. Ilaahay jannada Fardoosa geeya Aadan. Ilaahay jannada Fardoosa geeya. Ma hadli kari. Asxaabteyda, all of them from Mandera, iyo qof walbo igu jiro, Aadan inuu Ilaahay jannada Fardoosa geeyo. Waqti fiican buu dhintay, jimcuu dhintay, shil buu ku dhintay. Ilaahay jannada Fardoosa ha geeyo. Intaan ka badanna ma hadli kara. Asxaabay usoo duceeyay Aadan, wiil aad qaali ugu oon aqaano waaye. Geerideeda aad baan aga nahay. Waan hadli lahay, hadalka xataa waa iska keeda marmaraya, wanihii baa i xanuunayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto guud ahaan inta halkaasi ku dhimatay ee safarka usoo ahaa magaalada Nairobi. Dad waxaa jira eheladooda ay aada u badnaayeen ee baska iskala saarnaayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin afar qof ayaa nooga dhimatay oo ehelka ka mid a. Dadka qaar waxay leeyihiin laba qof ayaa nooga dhimatay. Dadka qaar waxay leeyihiin shan qof ayaa nooga dhimatay. Dadka qaar waxay leeyihiin intaasoo qof ayaa nooga dhaawacantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan intii halkaasi ku nafweyday inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigoodana u waasiciyo, kitaabkoodana gacanta midig uu ka siiyo. Ehel, qaraabo, asxaab, caruur, xaas iyo nin intay ka tageenba uu Ilaahay samir iyo iimaan buuxo uu ka siiyo. Inta ku dhaawacantana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo, caafimaad deg deg ahna uu siiyo. Xalay maxaa ka dhacay xaafadda Islii oo kaa qarsooneed?
Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Habeennimadii xalay ahayd halkan aad ayaad u taqaanaan, waa Jam Street, waa suuqa Shariifka ee caanka ku ah Galmad. Dhanka kale waxaa ka saaran waa suuqa Alxaq Plaza. Haddaba dadyowga halkaasi ku ganacsada ayaa muddooyinka ugu dambeysay looga digayay gebi ahaanba inay halkan isaga guuraan, laakiin way ku dhaga adeegeen. Kadibna waxaa la wacay booliskii, ilmaha sunta indhaha ka ilmeysisa ayaan lagu tuuray. Bal waa kan mid ka mid ah dhallinyarada halkaasi goobjoog uu ahaa, muuqaal oo soo duubay aan isla daawano.
والله baangada la dhacay. War kaas fiir, kaas, kaas fiir, kaas. Wallahi baangada la dhacay. Dagaal ciri dhulaa dhaca wallahi. Baashtii kaska kuu qarxay arkaya. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Oya, oya, kuja hapo. Kuja hapo.
Wallahi lagu raaxaysta, dhagaxa lagu tumayaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Sidaad aragtaan, baangad ayaa laisku qaatay, sunti ayaa laisku tuuray. Intaas ayaan kusoo afmeeraya muuqaalka, saaxiibayaal. Intaana muuqaalka ka bixin, waxaa mar kale si xushmadi ku dhahantay kaga codsanayaa inaan si wada jir ah aan ugu duceyno walaalaha ku dhintay shilkii naxdinta lahaa, aadka u xanuunka badnaa ee ku dhacay baska Almukaram inta u dhexaysa Mandheera to Nairobi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii halkaasi ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Waa galab Jimco ah, waxaa ku jirto saacatul ijaaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacaddaas inuu nagu toosiyo, ayagana Ilaahay ugu naxariisto, qabrigoodana ugu waasiciyo, kitaabkoodana gacanta midig uu Ilaahay ka siiyo, intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysana, waxaa si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena ugu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.